Saakay soo gaartay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaarad ka timid dalka Turkiga, waxayna qaaday dhaawacyadii injineerada Turkida ah iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo iyaguna ku dhaawacmay qaraxii 18-kii bishan ka dhacay bar kontarool oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana dhaawacyadu ay gaarayeen ilaa iyo sagaal ruux, halka saddex ka mid ah ay ahaayeen injineerada Turkida, lix kalena ay ahaayeen kuwa Soomaali ah. Waxaana maalmahan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayay dhaawacyadani cisbitaalka Erdogan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mehmet Yılmaz, oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in ay Turkiga sii wadi doonaan howlaha ay ka hayaan Soomaaliya.
Tabii bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz.
Dabcan waa na murjinayaan ama waa na murugagelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin howlaheennu waa sii socon doonaan. Howlaha aan Soomaaliya ka wadno marnaba ma istaajin doonaan.
Bizim çok sağlam kardeşlik temellerimiz var. Bu temelleri bu tür şeyler sarsamaz.
Waxaan leenahay walaalnimo ku dhisan ama walaalnimo leh saldhig xooggan. Marka walaalnimadan si sahla ama si basiid ah laguma waxyeelayn karo.
Bütün yaralarımıza geçmiş olsun diyoruz. Acil şifalar diliyoruz.
Dhammaan dhaawacyada waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdeg ah.
Teşekkür ederim.
Aad u mahadsantihiin.
Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, Xamse Saciid Xamse, oo la hadlay dhankiisa warbaahinta, ayaa waxa uu u mahadceliyey dowladda Turkiga sida ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay sii socon doonto dhismaha waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye.
Qaarna halkaana lagu daaweynayaa. Dadka la qaadaa maanta waa sagaal. Waxaa isku jiro saddex Turki oo injineero iyo lix Soomaali ah. Runta waxaan rabaa inaan mahad gaar ah u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmada marka labaad khilaal 30 maalmood gudahooda, kii 28-ka Disembar 2019-ka iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa hadduu laa yidhaahdo. Dhacdaanna waxna u dhimi doonta xiriirka labada dowladood, annaga iyo walaaleena Turkiga wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunnaa waxyaabahaas dhaceen, waa maqaadir min Allah. Way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan. Ilaahan waxaan u rajaynaa dadkaan la qaaday in meesha soo buskooda ayagoo nabad inay waddanku soo noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma waddada wax istaaga ma jiro, xoogaa wax farsamaa jiro, laakiin shaqada way soconaysaa insha Allah.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.